Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta Itoobiyaanka dalka uu ku soo batay, laakiin nafar dambe oo Etoobiyaana ama xaafadan Jigjiga Yarta ama meel kale, horta Jigjiga Yar baad moodaa inay degan yihiin dadka Jigjiga xitaa waa hurda sekad sekad waxa degan baa Orom. Waxa igu wallaa igu bila haddaan nafar dambe ku aragno badda dambe iyagoo hadday istaagaan ku aragno, wallaahina wixii ku dhaca shaqa kulahayn baa Musabixi baa ku yiri Ilaahay dhulka idinla gooyo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheerta daawanaysa intii dhegeysanaysaba wiil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa gabadhan ayaa ka hadlaysaa arrimo fara badan, ayadoo sheegaysa run ahaantii inay habboon tahay in Muuse Biixi meel looga soo horjeesto, oo run ahaantii ra'yigan aysan la qabin, oo dadyooga Somalilandna ay run ahaantii ra'yigan ama heshiiskan ay run ahaantii ku kala qaybsameen. Bal muuqaalkaas ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, idinkuna aad igula daawataan ee soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dadka Somaliland ku sugan ama shacabka Somaliland ayaa laba firqo kala noqday, ayagoona firqo la saftay Muuse Biixi ku taageeray, kuwo kalena kasoo horjeestay oo go'aankaas ku tilmaamay mid aan u wanaagsanayn shacabka iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaalida, ayna la safteen Soomaaliya. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan. Adiguse maxay kula tahay ra'yigaaga? Qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta Itoobiyaanka dalka uu ku soo batay, laakiin nafar dambe oo Etoobiyaana ama xaafadan Jigjiga Yarta ama meel kale, horta Jigjiga Yar baad moodaa inay degan yihiin dadka Jigjiga xitaa waa hurda sekad sekad waxa degan baa Orom. Waxa igu wallaa igu bila haddaan nafar dambe ku aragno badda dambe iyagoo hadday istaagaan ku aragno, wallaahina wixii ku dhaca shaqa kulahayn baa Musabixi baa ku yiri Ilaahay dhulka idinla gooyo, waad ifashiliseen, mar labaad baad ifashiliseen buu yidhi, anoo dalka wax u waday. Marka waxaa leeyahay ama badda Berbera gala ama Saylac gala ama dabaal barta. Walaalayaal Etoobiyaanow iyo Oromoy, walaalahayga Soomaali Galbeed oo ogaadeen waxay ku sugan yihiin waa aragnaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa kaamaa filaynay. Haddaad doonaysaan iyo hadday doonayo hadday sharci u soo marayaanba miilis micnaheeda waxaad ka waday gobollada waqooyi anaa u taliyaalka ii soo mar. Waa Muuse Biixina waxaan leeyahay adeer ilaa caafimaadkaa ku dheeray, cimriga ilaah ku dheeray, doorasho iska qabo kuwa Itoobiyaanka ku fashiliyey khayr.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay Bilan Maxamed oo ah haweeney da'yar oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loo qaadadhigay. Bilanay, hadalhayn aad maalin dhow jeesay si weyn ba baraha bulshada loo qaadadhigay, wax dhibaata ama falcelin oo kaaga soo noqday ma jiraan?
Wax dhibaato iga soo noqotay haba yaratiyo wax ay caqabad aan kala kulmay ma jirto. Dee waa kan wadankii iminka haddana mar labaad malaani waxay nala ciyaaraya filimkii muxuu ahaa Hindiga magaciis baa iga baxsan, Fanproj film muxuu filimada Hindiga Fanproj ku jira qaar ka mid ay nala ciyaaraya. Marka wallaahi horta wax dhibaato oo aniga xaggaygii ka timi ma jirto. Dee wallaahi waxaan ka warqabaa in Itoobiyana naga xaraabisayso, Muuse Biixina uu yahay calashan kan matalaya de filimka, booska filimka uu yahay umaan anigu baa wax kaloo dhibaato meesha ka jirta aanan arkayn. Walow dee ay xalay ha habeen hore ay war soo saareen yidhaahdeen markaan meesha degno ayaan ictiraaf ka wada hadli doonaa. Horta degista waxaa ka horeysa calashaan ma soo qoodaynsan kartaan taa ka mid ah dhulka Soomaalidu degto. Marka hore ayaan leeyahay horta Itoobiyaanka waxaa leeyahay dhulka Soomaalidu degto meel ka mid a ma soo qoodo, ma soo istaagi kartaan inaad xitaa iska daa inaad soo istaagtaan, diiradba kusoo qaban kartaan, ma oran kartaan baddaasi waa baddii Soomaalida ama waa baddii Saylac. Soomaali baa la dhahaa dalka, astaantooduna waa halgamaa, awooddooduna waa la yaqaanaa, waana halgamayaa. Soomaaliya waxaa leeyahay meel kastay joogto iyadaa le muxuu badahan meel la taaban karana ma jirto. Muuse Biixina waxaan leeyahay dee haddana malaha warqad kale xalay soo saareen ay ku sheegeen intay habeen hore soo saareen baa ku yiri Ilaahay dhulka idinla gooyo, waad ifashiliseen, mar labaad baad ifashiliseen buu yidhi, anoo dalka wax u waday. Marka waxaan leeyahay dee waa kaa Muuse Biixina arrin kale ka dambeeyay. Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay mid leeyahay madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horta mid iyo mid dhalinyarta iyo Soomaalidaba ka dhaadhacsan, weliba gobolada waqooyi Somaliland ayaa mid u sheegaya. Waxaa ku leeyahay aqoonsi horta Ilaahay subxaana watacaala hay aqoonsi naga maqana ma jiro. Waa cunaynaa, waa cabbaynaa, waa nabad kacnaa, xilligaasaa nabad ku soo kacnay, maasha Allah. Aqoonsi haddii noqotona.
Waxaa inoo haya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markuu faraha inaga qaado, yidhahdo aniga gobolada waqooyi iga madax bannaan yihiin, ayay cid kasta ku iman kartaa, cid kastana ku aqoonsan kartaa. Laakiin intay walaalaheena Soomaaliya leeyihiin, walaalahay baa tii, midigteedii baa tii, bidixdeedii baa tii, nagama tegaysaan, sideenaasa ahaanayna. Walow uu Xasan Sheekh Maxamed maalintii golaha shacabka uu ka yiri, haddaad doonaysaan wadada saxdaa soo mar. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa kaamaa filaynay. Haddaad doonaysaan iyo hadday doonayo, hadday sharci u soo marayaanba, minis micnaheeda waxaad ka waday gobolada waqooyi anaa u taliyaalka ii soo mar waa. Laakiin waxaan ku leenahay uun annaga Etoobiyaan ha nagu soo dayn. Wax Etoobiyaan la dhao dalkayaga kuma soo dayn karta. Dal kale waa ka kiray karta oo wax kale waa siin karta, laakiin Etoobiyaan inuu caga dhigto haba yaraatee ha ku soo riyooni. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, dee Ilaahay baa wax kasta haya. Xamse, maanta wax inaga maqan maanta, wallaahi alxamdulilah, wax kasta. Muuse Biixina waxaan leeyahay, adeer, ilaa caafimaadka ku dheeray, cimriga ilaah ku dheeray, doorasho iska qabo, kuwa Itoobiyaanka ku fashiliyey, khayr ilaah ku siiyey.
Etoobiyaan badan ay badii Berbera galeen oo saada loo qaadaa dhigaya. Arrintaadu sidee baad arkaysaa?
Horta walla inuu Muuse Biixi yiri Wajaale ka soo daayay xitaa waa suuragal, uu yiri xitaa aqoonsi ha weydiin. Waxay noogu fudeen sidii maxay. Marka annagu dhalinyar ahaan, dhalinyar badan iyo annagu waxaan wadnaa sidii looga mustaafurin lahaa horta Itoobiyaanka dalka jooga, rag iyo dumar waxay noqdaan dalkeena sife ka dhigno. Waayo maanta haddaan dhalinyarta u kicin, cid kaloo kacaysaa ma jirto. Odayaashan iyo horta madaxdeenu wada waa madaxdeenu, markasta sharaf bay naga mudan yihiin iyagu, laakiin wax kasta in lagu sii daayo maaha. Waxa inagu qaban karna inaan qabno, inaan Itoobiyaanka iska qabano meel kasta jooga, inaana dalkiina ku noqdo. Marka waxaa leeyahay ama badda Berbera gala ama Saylac gala ama dabaal barta.
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula noqotay? Ra'yiga qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadgelyo.